Siyaasaddii Farmaajo oo saqiirtay xilli siyaasiyiinta kale ay durba bilaabeen ololihii doorashada 2026. Maxaa ku dhacay Farmaajo? Miyuu iskaga haray doorashada Soomaaliya 2026? Xog iyo macluumaad ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Buurmadow waxa uu garab la noqday Saciid Cabdulaahi Deni. Somaliland markan waxay doonaysaa inay saameyn ku yeelato doorashada soo socota ee Soomaaliya 2026. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo isbeddel weyn la timid, markanna doonaysa siyaasadda koonfur in ay markan saameyn iyo sidoo kale faragelin ay ku sameyso. Soo dhowaada muuqaalka, meel fog gaarsiiyo, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii uga dambeeyay geyga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Waxaad moodaa in ay saqiirtay siyaasaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markan wuxuu bariisinka iska dhigtay Dooxa, dalka Qatar, halkaasoo u muuqata inuusan wax siyaasada ka wadin, halka ay siyaasiyiintii kale Muqdisho iyo Nairobi iskugu yimideen, durba bilaabeen siyaasadooda 2026 si ay u iibiyaan una soo bandhigaan. Balse Farmaajo oo u muuqda inuu niyad jabsan yahay, kana markaasi niyad jabay tegiddii Fahad Yaasiin, ayaa markan dhabanada ku haysta Dooxa, halkaas oo u muuqda in uu qoyskiisa iskaga degay kuna nasanayo, sida Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Masar iskaga sugan, halkaasna iska degan. Farmaajone Qatar iyo Dooxa ayuu doonayaa sidaas oo kale in uu u dego. Xogta iyo macluumaadka ayaa tilmaamaysa in gebi ahaanba uu ka niyad jabsan yahay sida ay wax u socdaan, isaga oo imika la saaxiibo uu ku kalsoon yahay, doonayana inuu siyaasadda la dhisto. Xogta aynu helna ayaa ah haddii siyaasiyiin waxgal ah ummadda wax ka goyn kara haddii uu waayo Farmaajo, waxa uu qorshaysan inuu iskaga haro siyaasadda ama inuu siyaasi soo dhiso uu taageero murashaxa kale ee kooxda Nabad iyo Nolol. Waxaa markaa ay noqon kartaa inuu dhowaan soo bixi doono, halkaas oo u muuqata inuu Farmaajo gebi ahaanba iskaga bixi doono. Waxyaabaha Farmaajo niyad jebiya ayaa ah inuusan haysan taageero dhaqaale iyo sidoo kale beesha Daarood oo u muuqata markan inay siyaasiyiin waxgal ah soo dirsadeen, sida ra'iisul wasaarihii hore iyo sidoo kale maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, markanna uu yahay markiisii labaad isagoo haysta jagada Puntland, iyo siyaasiyiin kale, taas oo u muuqata inay gebi ahaanba saqiirinayso siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo lagu tilmaamay inuu yahay siyaasiyiinta shacbiyadda haysta ayaa u muuqda inuu ilaa iyo imika ku jahwareersan yahay hab mucaaradkiisa iyo sida uga hor imaan kara, isaga oo warqado un iska soo saaraa. Imika ma uusan hadal, waxba kama uusan jeedin, sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ma uusan bilaabin, halka kooxdiisa oo u muuqata inay yihiin siyaasiyiin saqiir ah oo Nairobi ku sugan ay kulamo iyaga oo shax iskaga cabaya ay soo bandhigeen. Ma jirto dhaqdhaqaaq kale oo dhaafsiisan oo kooxda Farmaajo ay muujisay, mana jirto siyaasi ka iibsami karaa bulshada oo imika safka Farmaajo ku jira. Haddii aysan gadaal wax iska beddelin, Farmaajo waa uu saqiiray, wuuna iskaga haray saaxadda siyaasadda dalka. Saciid Cabdulaahi Deni durbaba wuxuu bilaabo ololaha 2026. Waxaa muuqata markan in uu boor kale iyo waddo kale falay. Hargeysa oo 30 iyo dhowr sano gooni isugu taag ahayd, markan wuxuu soo gelinayaa saaxadda siyaasadda inay saameyn weyn ku yeeshaan. Boqor Buur Madow oo Garoowe ka dega ayaa sheegay in ay iska kaashan doonaan in la haga Soomaaliya oo imika u muuqata ayuu ku tilmaamay mid mugdi ah, godna ku dhacday, waxaa badbaadi karan ay tahay Puntland, taasoo ka dhigan in Saciid Cabdulaahi Deni ay Garoowe iyo Hargeysa iskaga kaashan doonaan sida uu Soomaaliya madaxweyne ugu noqon lahaa. Xogta aynu helna ayaa muujinaysa in Imaaraadku qorsho weyn ka leeyahay.
Doonayana in labadan maamul ay heshiis gooni yeeshaan, kadibna laiska kaashado dhammaan dhaqaalaha iyo sidoo kale taakuleenta. Waxaa intaas xogaha dheer ay tilmaamayaan in maamuladan ay doonayaan in ay dhaqaalaha, wax soo saarka, arrimaha ganacsiga iyo siyaasadda iskaga kaashadaan. Kulan dhowaan la filayo inuu Addis Ababa ka dhaco ayaa la filayaa in labadan mas'uul ay ku kulmi doonaan, iyaga oo markan u muuqata in ay dhowr arrimood ay markaas soo bandhigi doonaan. Waxaa muuqata markan Hargeysa oo dhowr jeer hore ka gamba jirtay siyaasadda koonfureed in ay markan doonayaan in xildhibaanada baarlamaanka ee 2026 inay Hargeysa saameyn weyn ku yeelato, waxaana la filayaa in markan cidda ay dooranayaan uu noqdo cid ay isku waafaqeen. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro oo siyaasad cajiiba la soo baxay, waxaa muuqata in durbaba ololaha 2026 ay markan ka adag yahay ololayaashii hore. Imaaraadka Carabta ayaa ku guuleystay in ay wanaajiyaan xiriirka Somaliland iyo Puntland. Tallaabadii u horreysay ee isdhaafsiga maxaabiista ayaana ahayd bilowga bog cusub oo Hargeysa iyo Garowe ay ku midoobayaan. Saciid Deni ayaa la xaqiijiyay inuu go'aansaday in siyaasiyiintiisa ama siyaasaddiisa iyo hankiisa 2026 ay saldhig u noqoto beesha dhexe ee Somaliland oo 36 cod ku leh baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Deni ayaa laga soo warinayaa in uu ku qancay inay beesha degta SSC Khaatumo codadkeeda ay leeyihiin inay siin doonin murashax kale. Waxaa xusid mudan Puntland deegaano ay aaminsan tahay in ay ka mid yihiin Somaliland. Deni ayaa laga soo warinayaa in uu ku qancay in beesha degta SSC Khaatumo codadkeeda ay leeyihiin in ay siin doonaan murashaxiin kale. Waxaa xusid mudan in Puntland deegaano ay aaminsan tahay in ay ka mid yihiin ay Somaliland xoog ku haysato, taas oo aan la garan karin waxa ay dhaafsadeen deegaanadaas. Geesta kale, Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo Puntland ayaa mucaaradka kuwada ah maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana isbahaysi la samaystay maamulka SSC Khaatumo ee hogaamiye Firdhiye oo dhowaan la aqoonsaday. Durbaba waxaa muuqata inuu durba bilowday ololaha 2026 oo ay horkacayaan Garowe iyo Hargeysa. Haddii Muqdisho oo aan hayn Kismaayo iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowr ah in ay markan doonayso in ay la xifeeltamaan Deni oo markan rarkiisu uu ka adag yahay rarkii hore oo Muqdisho uu la tagay. Siyaasiyiin kale ayaa ilaa iyo imika iyagana durbaba ololahooda doorasho bilaabay, waxaana muuqata in dhammaan doorashada 2026 ay ka adag tahay doorashadii hore oo lala gamba jiray garbaha iyo sidoo kale siyaasiyiinta dalalka iyo cidda ay dhaqaalaha ka helayaan. Balse doorashadan ayaa u muuqata in durbaba lasoo wada muujinayo oo cid walba awooddeeda ay imika soo bandhigayso. Imaaraadka, Qatar, Masar iyo dalal kale ayaa u muuqda in ay qayb weyn ka qaadan doonaan doorashada soo socotee 2026. Masar oo Xasan Sheekh Maxamuud u gambisa ayaa doonaysa inay murashax kale soo dhisato. Imaaraadka Deni ayay awooddeeda iskugu geenaysaa, iyadoo Somaliland markaasi garab weyn ka heli doontaa. Waxaa muuqata Qatar oo ilaa imika Farmaajo mooye siyaasi kale baadigoobaysa haddii hanka Farmaajo uu noqdo inuu dooxo dhaafi waayey. Waxaa la arki doonaa dhowaan siyaasiyiin kale oo hami sare ka leh saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya.